Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ayaa waxaa maanta masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho salaada ciidda ku tukaday kumanaan shacaba oo ka kala yimid guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Xildhibaano ka mida Baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka ahaa dadka salaada Ciidul Adxa ku tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalintan.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay maanta wuxuu nagu nimceeyey si nabad iyo amni iyo nicmad ku jirta inaan ku ciidno oo salaaddii wada tukanno. Shacbiga Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan masaajidka Isbahaysiga Islaamka, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay iscafiyaan, in quluubtooda isku furaan, inay isgargaaraan oo mid walba kan kale aan awoodin inuu gacantiisa u furo, in la iscafiyo, in Ilaahay la weydiisto dembi dhaaf. Maanta waa maalin khayr leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ilaahi alxamd. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, Ciidul Adxa. Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo ciidan, ciiddeedana farxad iyo raynrayn iyo nabad iyo barwaaqa ku gaara.
Qaar ka mida shacabka ayaa dareenkooda munaasabadda Ciidul Adxa uga warramay warbaahinta, iyadoona sanadkan kiisa kale u rajeeyey ummadda Soomaaliyeed inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan.
Magacayga waa Cabdiqani Maxamed Xaashi ee ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Maanta waxaa u soo ciideysanay Ciidul Adxa masjid Isbaahaysiga. Halkan waxaan u baleynayaa waalidkayga iyo walaalahayga intii la dhalatay. Waxaan leeyahay kula caam antum bikhayr.
Alxamdulilah, nimcada Ilaahay nasi, Ilaahay meelunay kulmi, Ilaahay mahadda iska leh. Bacda ka sokow, Ilaahay wadankan Ilaahay amni salaam inti Ilaahay ninka dhikiya daliil nin eh, sababta ciid ciid ka damboyta dadka kasii badan yihiin, kasii farxad badan yihiin.
Bismillaah, magacayga oo la yiraahdo Mudane Maxamuud Cabdiraage, TV Universal TV. Inkasta maanta nagu soo booqtay masaajidka weyn ee Isbaahaysiga, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Ciid sanadkan sanadkiisa kale Soomaali weyn meel kasta joogto aad iyo aad aan u salaamaa.
Maxamed Cali Aadan Cilmi. Dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
May ummadda dhan salaame, may basan laa ciid wanaagsan. Antana muslimiinta dhan salaame, kullu caam wa antum bikhayr.
Sidan oo kale ayaa guud ahaan magaalooyinka dalka Soomaaliya iyo caalamka Islaamka oo dhan waxa ay dadka muslimiinta ugu dabaaldegayaan munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ku beegan maalintii koowaad. Halkan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaa maanta ku tukaday kumanaan shacab Soomaaliyeed salaada ciidda awgeed. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, masjidka Isbahaysiga, magaalada Muqdisho.